Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan ula yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxa uu ku booriyey in la xoojiyo lana adkeeyo wada shaqaynta shaqaalaha dhexdiisa. Faysal Fifa ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ballaaran oo ahaa mid inta badan si weyn ugu cusub shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dalka, islamarkaana uu soo agaasimay wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u igmaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, gacan dheeriyana ku siinayay wasiiru duulaha wasaaraddaasi Cabdi Daahir Camuud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Ilkaase, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Monty Royal ee dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ka soo xadray mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda Kasakow, shaqaale hoosaadka wasaaraddaasi oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kicijmaan gobolada kala duwan ee dalka oo wasaaraddan si xooga uga howlgasho. Barbilowna waxaa kulankan iibafulay islamarkaana dulucda gaar ahaaneed iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay halkaa ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Ilkaase.
La iswaraysto, la isqiimeeyo, la isweydiiyo halkaynu taagannahay iyo sidaynu hore ugu sii soconnaa, isla markaana qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku shaqaynayso iyo sida madaxda cusub ee wasaaradda timid ay u fikirayso aanu idinla wadaagno, si aynu u noqono hal tiim. Marka waa isqiimeyn, waa hagaajinta wada shaqaynta, waa isweydiinta waajibaadka shaqada wasaaradda. Macnihii wasaaradda muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshadu maxay u jirtaa? Macnaheedu maaha ma garanayno mana ogin, waa isxusuusin si aynu mar walba guideline-keenna aynu ugu shaqeyn.
Isbarashada shaqaale hoosaadka wasaaraddan ee qaarkood gobolada kasoo kala kicitimeenka sokow, waxaa dhankiisa hadalka lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdidaahir Camuud Cabdidheere. Waxaanuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda inta badan mideynta shaqaaluhu ka qaadato horumarinta shaqada ay u igman yihiin.
Had iyo jeer ale, mudane wasiir, si aan khalkhalku aanu u dhicin, waa in agaasimayaasha waaxaha iyo gud iyo isuduwayaasha gobollada la quweeyaa, waayo kala dambayntiiba ayaa marmarka qaar aada moodaa inay dee kala dhacayso haddaan agaasimihii waaxda lala socodsiin fasax la bixiyey ama meel kale oo ma garanaysaay hawl kale oo dee la qabtay. Marka waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo agaasimaha cusubna in kala dambaynta wasaaradda iyaguna ay horseed ka noqdaan.
Maxamed Cabdilaahi Obsi, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo isagu si guud ahaaneed u ibafulay kulankan, ayaa si gaar ahaaneed hoosta uga xariiqay ahmiyadda iyo sidoo kale ujeeddada laga leeyahay mideynta shaqaalaha iyo qabashada sidoo kale iyo kulankan dib u habaynta iyo dardargelinta ku lamaan tahay.
Ka soo baxay midna ma waxaa intaad iska ilowdaan, nin walba waxaad aamintaa shaqadan soo gelitaankeyga meel bay ka qoray. Ha eegin qofkan qalinka haye ee madaxda ku ah ee shaqada muxuu ahaa markaa ku yidhi waan ku qoray. Hadda halkaynu taagannahay markaan muxuu ahaa waxaynu taagannahay, aan idhaahdo anigu maadaama aan wasiirka cusub ahay wasaaradda hadda, waxaynu taagannahay maanta halkan aynu fadhino. Shaqo wixii noo soo qabsoomay way soo qabsoontay. Halkan aynu fadhino maanta ayaynu ka amba qaadaynaa. Halkan aynu joogno iyo is-horfadhigeennan baynu shaqada ka amba qaadaynaa. Baraha ama abaarta muxuu aha adag oo waddanka muxuu aha ku habsatay, runtii wax aada looga naxo oo muxuu ahaa aada looga damqado weeye. Intii awooddeenna ah shaqaale ahaan in aan dareenkaas wada qabno.
Kulankan ayaa si gaar ahaaneed looga dhexdheexan karayay intaan goobta ku sugnayn sida shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu faraxsan yihiin in hal meel ay ku kulmaan muddo 2 cishaana ay wada qaataan kulan kuna gorfeeyaan howlaha qaranka ay u qaabilsan yihiin. Waana mid u baahan ku-dayashadiisa gaar ahaaneed si shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintu hal meel ay uga soo wada jeestaan dardargelinta iyo sidoo kale dib u habaynta howlaha qaranka ay u qaabilsan yihiin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.